Amarkiisay ku yimaadaan Allah subxaanahu wa tacaala. Midkuu rabuu kor u qaadaa, midkuu rabuu hoos u dhigaa, midkuu rabuu jannadiisa geliyaa, kuu rabuu sharfaa oo islaam ka dhigaa, kuu rabana mu'min buu ka dhigaa, midkuu rabana gaal buu ka dhigaa, naar iyo saciiru u diyaarsaday. Yaclamu maa bayna aydiihim, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Ilaahay cirarkaasi iyo dhulalkaasi, bini aadamka, xayawaanada, dadka, kulli Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Hortooda waxa ahaaday iyo gadaashooda waxa ah, waxa dhici doona iyo waxa dhacay iyo waxa hadda dhacaya iyo wixii dhici lahaa ee aan weli aanan dhicinin, intaba Ilaahay waa ka warhayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Laa ilaaha ila Allah. Soo xaq uma lahan hadduu sidaas kaga warhayo inaad keligiis caabudid? Walaalayaal, sidee bay macquul u tahay adigoo intaas oo sano shirgad iyo xoolo soo shaqaysanayay in qof shalay aad isbarateen oo shaqaalahaaga in uu ku yidhaahdo xoolahaan kula leeyahay, guryahaan kula leeyahay, baabuurtaan kula leeyahay? War ma cadaalad baa midda? War ma taasaa cadaalad ah? War ma taasaa cadaalad ah? Wallaahi cadaalad ma ah. Xoolaha keligaabaa iska leh, xoolaha adigaa soo shaqaystay, xooluhu waa xoolahaagii. In cid kale oo weliba shaqaalahaagii ahaa in ay kugu qabsato waa cadaalad xumo. Sidee baad cid kale cibaadada u siin? Sidee baad cid kale u weynayn? Sidee baad cid kale uga baqaysaa aan Ilaahay ahayn? Cid aan Ilaahay ahayn haka, cid aan Ilaahay ahayn wax ka baqin. Cid aan Ilaahay ahayn wax kuma tari karto. Cid aan Ilaahay ahayn ma ku ilaalin karto. Cid aan Ilaahay ahayn wax ma ku siin karto. Ilaahay weyne, Ilaahay cize, Ilaahay waa ku cizayn, Ilaahay waa ku sharfin subxaanahu wa tacaala jala lahu ma bayna aydiihim wama khalfahum walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaa bima shaa. Ilaahay cid koobi karta ma jirto. Cilmiga Ilaahay, cilmiga Ilaahay cid koobi karta ma jirto subxaanahu wa tacaala. Toddobada badood, toddoba badood iyo caalamka geedaha yaalla, haddii badaha caalamka yaalla lagu qoro, wallah, wallaahi badaha caalamka oo khadda laga dhigay ayaa dhammaan lahaa qabla an tanfada kalimaatu rabbii, intaysa dhiman, intaysa dhammaanin kelmadaha Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaa bima shaa. Wasica kursiyuhu asamaawaati waalard. Laa ilaha ila Allah. Kursiga Allah subxaanahu wa tacaala, kursiga Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu ka weyn yahay, wuu ka weyni batay cirarka toddobada ah iyo dhulalka toddobada ah. Kursiga Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, kursigaasi toddobada cir iyo toddobada dhul iyo badaha kulli haddii la isku daro oo kursiga Allah lagu tuuro subxaanahu wa tacaala, kursigaasi Rabbi lagu tuuro, toddobadaasi cir iyo toddobadaasi dhul waxay noqonayaan faraantii lagu tuuray dhul bacaad ah. Laa ilaaha ila Allah. Faraantii lagu tuuray dhul bacaad ah miyaad arki kartaa? Dhul saxara ah lagu tuuray miyaad arki kartaa? Toddobadii cir iyo toddobadii dhul sidaas ayay noqonayaan. Cabdullahi ibnu Cabbaas fii tafsiirihi kamaa rawaa Ibnu Jariir Atabari wa Ibnu Kathiir Addimashqiy ayaa soo rarahaya asarkaasi oo uu saxiixiyey Callaama Albani. Waxa uu leeyahay waa meesha uu dhigahayo, waa meesha ku aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaqiisa ama gumadihiisa lugaha hoose weeye kursigaasi. Carshigaa ka sii weyn Ilaahay subxaanahu wa. Walaalayaal, dhalinyaro, dhalinyaro, soo ka niximaysaan caawayta haddii laydin yidhaahdo dadkii af Soomaaliga ku hadli jiray waa wada ololayaa, dabbay siya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, dhalinyaro badan baa gubanaysa, dhalinyaro badan baa kiniisadaha gasha. Qofka kiniisada ga ama gaaska isu bedela ama salaada ka taga wuxuu la mid yahay qof ololaya, wuxuu la mid yahay qof gubanaya, wuxuu la mid yahay qof ololaya. Laa ilaaha ila Allah. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalaheen ah, mas-uuliyad baa naga saaran. Aaway dadnimadii? Aaway islaamnimadii? Aaway, aaway lilaahinimadii? Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ilaahay waxba noogama baahna. Ilaahay dhallinyaradiisaas, Ilaahay dhallinyaradaha noo soo hanuuniyo.
Qofkii Ilaahay qayrkiis bari qofga, qofkii Rabbi cid aan ahayn gacmaha u taaga, waa ma uu liibaanayo qofkaasi. Waman yadcu maca Allah ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu lun. Waman qofkii yadcu barya oo u yeerta gacmaha ilaahan aakhar, Rabbi aan Rabbi ahayn, Ilaahayga ku abuurtay cidaan ahayn, xujo uma haysto, daliil uma haysto, xisaabtiisa xagga Rabbi bay ahaatay, khasaaruu ku jiraa. Amarka iyo sha'nigu wuxuu yahay ma guulaysto midkaas Alla ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala. Rabbi keliya adduunka iska leh. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadataa, fasubxaana Allah, fasubxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Low kaana, hadduu ahaan lahaa adduunku, haddii ilaahyo ayo kale hadday adduunka jiri lahaayeen, adduunku waa fasahaadi lahaa, adduunku waa fasahaadi lahaa. Fasubxaana Allah, Ilaahay baa ka nasahan, Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Rabbiga carshiga weyn waa uu ka nasahan yahay waxay ku sheegayaan ilaahyo kalaa jira. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Takaadu asamaawaati yatafatarna min fawqihin. Takaad, cirkii markii ay yidhaahdeen ilaahyo kalaa jira, cirkii wuxuu ku sigtay inuu dildilaaco. Rabbiyow waan dildilaacayaa buu yidhi. Rabbiyow ma dhegaysan karo hadallada iyo xumaanta ay kugu sheegayaan. Dhulkiina wuxuu ku sigtay inuu dildilaaco. Rabbiyow waan dildilaacin buu yidhi, ma dhegaysan karo cayda lagu caynayo. Takaadu samaawaatu yatafatarna min fawqihinna. Laa ilaaha ila Allah. Malaa'igtii Ilaahayna sujuud bay la wada taabatay. War bini aadamku indha adka, war bini aadamku maxishooda weeye. Sidee buu Rabbiga iska leh cid kale wax ula wadaajinayaan? Laakiin inuu dildilaaco oo dadkaasi uu la guu'o, cirkuna amar uma uusan qabin inuu ku soo dumo. Ilaahay qofkii isu dhiiba, Ilaahay waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Wejigaaga Alle u dhiib, salaadaada Alle u tuko, waxaad leedahay Alla darti u dheh. Waman yuslim wajha lillahi wahuwa muxsinu faqad istamsaka bilurwati alwuthqaa waila Allahi alcaaqibatu lumuur. Qofkii hoggaansama, wejigiisa Alle u dhiiba, qofkii Alle isu dhiiba, amarkiisa qaata, wuxuu ka reebayna ka haraa, wa huwa asagoo weliba muxsinun, ixsaan falaya. Allahuma ajcalna min almuxsiniin. Ixsaanku waa an tacbud Allah kaannaka taraah, waa inaad Ilaahay u caabudid sidii adigoo u jeedaa. Fain lam takun taraahu, haddaadan udigu u jeedin, fainahu yaraak, asagaa kuu jeeda, asagaa ku arkaya. Kaas ayaa ixsaan la yidhaahdaa. Nacam, ixsaanka qaybtiisa labaad waa ixsaanka dadka loo sameeyo, waa ixsaanka dadka xumaanta looga naxo, midka heesta ku jira iyo midka gaalnimada ku jira oo looga naxo, naarta laga badbaadiyo. Ixsaanku waa kaas. Ina Allaha yuxibu lmuxsiniin. Ixsaanku waa midkaas, waa inaad dadka naarta uga naxdid, waa inaad heesaha ka soo saartid, waa inaad dulmiga ka soo saartid. Alixsaanu waa dadka inaad Qur-aan ka bartid, Waa inaad dadka Rabbigood ku xirtid subxaanahu wa tacaala. Kaas baa la yidhaahdaa. Markaad dadka u naxdid, Ilaahay baa kuu naxaya. Markaad dadka kaalmaysid, Ilaahay baa ku kaalmaynaya. Markaad dadka wanaajisid, Ilaahay baa ku wanaajinaya. Alixsaan waa dadka inaad garab qabatid, waa inaad gacan siisid, waa inaad diintooda badbaadisid. Wallah, darajatulixsaan waa meesha u sarraysa weeye oo iyo martabada u sarraysa in aad hal bil ku ictikaaftid baydka Ilaahay, inaad hal bil xaramka Madiina ku ictikaaftid oo salaad aad ku jirtid. Waxaa kaaga khayr badan qof walaalkaa inaad badbaadisid, inaad gacan siisid, inaad quwalle iyo qulcuduna binaas bartid, inaad hees ka soo saartid, sababtoo aad naar baad ka badbaadisay. Wa huwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wa ila Allah, wa ila Allahi alcaaqibatu lumuur. Midda loo baahan yahay waa midaas weeye. Midda noo kiin keentay waa midaas weeye. Midda caaway hurdada naga qaaday waa midaas weeye. Midda indhahayaga ilmada ka daadinaysa waa midaas weeye. Imisaa gaalowday, imisaa kiniisadaha gashay, imisaa gaay noqotay, imisaa lesbiyan noqotay, imisaa sakis iyo xumaan daawanaysa, imisaa salaada ka tagtay, imisaa Qur'aan aqoon. Laa ilaaha ila Allah. Imisaa la rabaa in la gaalaysiiyo kuman boqo maaragtay sanada kadib, imisaa la rabaa Soomaali in la gaalaysiiyo. War u kaca dadkiina, war u kaca ummadiina, war badbaadiya, war alla gacansiiya. Alla gacansiin kama baahna. War kaalay, war kaalay, diinta gacansii, war kaalay oo tacaala. Xumaanta shaydaanku wado, gaaladu makargay xumaantay samaynayaan, Allah naga badbaadinaya ee kaalaya. War Soomaaliya midooba, war qabiilka ka soo baxa, war xumaanta ka soo baxa, war gobolaysiga ka soo baxa, war deegaamaysiga ka soo baxa, war reereerka ka soo baxa, war xisbiyada iyo ururo diimeedka ka soo baxa, ku midooba kelmadda Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yidhi walaalkayna caawayto, waxaan ku sigtay inaan diinta Islaamka ka baxo ayaan ku sigtay. Laa ilaaha ila Allah. Imise dhalinyaro ayaa jirta oo ashahaadanaysay oo muslim ahayd oo maanta inta iskaga tegay diinta Islaamka, maanta inta iskaga tegay markay waayeen wiilal Soomaaliyeed oo garab istaagoo Qur'aan bara, markay waayeen gabdho saadiqaad ah, muslimaad ah, mu'minaad ah, qaanitaad ah, saadiqaatin dayibaat ah, ixsaan falayaal ah, garax bara, gacan siiya, diintooda bara, markay waayeen ayay gaais noqdeen, ayay gaaloobeen. Laa ilaaha ila Allah. Kullu man fi samaawaat, kullu man fi samaawaati waalard ilaa aati arraxmaani cabdaa laqad axsaahum, laqad axsaahum wacaddahum caddaa wakulluhum aatihi yowma alqiyaamati fardaa. Maxaad ku jawaabaysaa maalintaas haddaad maantayto diinta Ilaahay baran weydid? Maxaad ku jawaabaysaa maalintaas haddaad muxsiniinta ku biiri weydid? In kullu man fi samaawaat, cirarka wax kastoo ku sugan iyo dhulalka cid kastoo ku sugan, ilaa hadday jiraan, aatii waxay u arraxmaani, Allaha raxmaanka ah, cabdan, ayagoo addoommo ah. Markaa la tago jilbaha dhulka lagu wada dhufanaya, xataa Jibriil, xataa Mikaa'iil, xataa Israafiil, malaa'igtii iyo addoommadii Ilaahay oo dhan dhulkaa jilbaha lagu dhufanayaa. Qof kasta wuxuu ka baqayaa ciqaabta iyo carada Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Laqad axsahum wacaddahum caddaa. Alla waa koobay. Qof baa maqan iyo qof baa dhuuntay midna ma jiro, waa la koobay. Wa kulluhum aatiihi, dhammaan Ilaahay bay u tegayaan ayagoo keli keli ah, cid ku saacidda ma jirto.
Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu aanu cararno, aan aamino. War dhalinyarada tawxiidka aan barno, caqiidada aan barno. Rabbi inuusan jirin xaq lagu caabudo maahane Allah, inuusan rabbi kala jirin aan barno. Kutubta caqiidada aan barno, ha lagu dadaalo, qof kasta garab ha isi siiyo. Dhalinyaro, waxaan soo xasuusanay markiiba niyaddeyda ku soo dhacay dhalinyaradii qolalkan iyo kuwa la midkaa a jooga. Waad ku mahadsan tihiin inaadna soo dhowaysaan oo meegana siisaan. Walaalihiin baan nahay, waa idin jecelnahay, khayr baan idinla rabnaa, naar inaad ka badbaadaan baan rabnaa. Rabbigiin waxa maqan iyo waxa joogaba ka warhaya, inaad raxmaankaasi aad naxariistiisa weydiisataan baan rabnaa. Huwa Allah, huwa Allahu aladi laa ilaha illa hu illa huwa caalimu alghaybi waashahaada huwa alraxmanu alraxiim. Huwa Allahu laa ilaha illa hu illa huwa almaliku alquddus السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. لا إله إلا الله. التوحيد الألوهية والتوحيد الأسماء والصفات. إلهي عظمديسا iyo sharaftiisa iyo weynadiisa iyo tabaaraka wa tacaala raxmadiisu ayadaha lagu baraya. Alasmaa waa Ilaahay magacyada haddii lagu baryo uu Ilaahay ajiibo. Huwa Allah, Allah macbuudkii weeye, alla uusan ahane. Caalimu ay huwa Allah, waa midka og alghayb, waxa maqan iyo waxa joogaba. Waa naxariista badan, waa midka naxariistiisa guud ay badan tahay iyo naxariista gaaneed mu'miniinta u naxariista. Qofkuu jeclaada qur-aanka u fura, diinta u fura, salaada jeclaysiiya. Rabbi waa midka boqorka ah, waa midka sharafta leh, waa midka maaragtay nabadgelyada badan, waa midka mu'miniinta u rumeeya maaragtay arrimahooda, dadka ammaan siiya, waa maaragtay oo amni siiya dadka mu'miniinta ah. Waa Allah subxaanahu wa tacaala raaya ee sharafta leh, awoodda badan, mutakabirka ah, isla weyn oo weynida badan weeye. Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay waa ka nasahan yahay. Ilaahay waxay la wadaajinayaan waa ka nasahan yahay. Ilaahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxay la wadaajinayaan. Walaalayaal, walaalayaal, waa rabbigaasi sharafta leh, waa rabbigaasi. Ilaahay wuxuu leeyahay huwa Allah, alle alkhaaliqu waa midka ku abuuray, waa midka dad aabbaha iyo awowgaa abuuray, waa midka gacmahaaga iyo lugahaaga isku dhejiyey, waa midka indhahaaga iyo lugahaaga isku dhejiyey, waa midka qalbigaaga kugu rakibay. Saacad ma istaago, ilbiriqsi ma istaago wadnahaagu. Yaa ka shaqaysiiya wadnahan iska boodaya, dhag dhag ku haya? Ma shidaal baad ku shubtay? Ma lacag baad ku bixisaa? Ma doctor fulaan baa mashiin kugu xiray? Waa rabbigaas weeye albaari'u lmusawir, waa rabbigaas abuur bilaabay. Walaal, qof kuu eg miyaa jira dadka oo lagugu khaldayo oo laleeyahay ma hebel baad tahay? Maya wallah, qof kasta abuur gooniyuu kuu yeelay, magac gooniyuu kuu bixiyey, weji gooniyuu kuu yeelay. Waa rabbiga sidaasi kuu qurxiyey. Almusawir, yaa sidaan kuu sawiray? Wejigaaga fiiri, indhahaaga fiiri, gacmahaaga fiiri. Labadaada gacmood ma kala dheer yihiin? Labada lugood ma kala dheer yihiin? Laa ilaaha ila Allah. Sooma midna inaad weynaysid. Lahu lasmaa'u alxusnaa, magacyada iyo sifaadka wanaagsan baa u sugnaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waxa u tasbiixsada cirarka u tasbiixsada, adigu haddaad diidid oo addoon ah, dhulkaa u tasbiixsanaya, dhagaxuuntaa u tasbiixsada, badahaa u tasbiixsada, kalluunkaa u tasbiixsada, bahalladaa u tasbiixsada, malaa'ig baa usu tasbiixsada. Yusabbixu lahu maa fi samaawaati waalard. Quraanjadaasi iyo maroodiga iyo dhammaan Ilaahay bay weyneeyaan, sababto waa mid ka raaya oo ka raaya cidda ka hor timaada, waa midka xigmadda badan, cid meel kasta dhiga haddii Rabbi ku idmahayo shaygiisa, waa Rabbigaas.
Soomaali meeshay taallo, meeshay ku socoto, sidaan u dayacnay xaqii Ilaahay uuna saaray, sidaan u dayacnay difaacii Nebi Maxamed iyo diintii Alle noo wakiishay, iyo sida dhallinyaradeenii hog iyo hoodaan ay ugu socdaan. Haddaanan inteennaan kicin oo inteennaan aan dadaalin, nebi noo soo degaya iyo malaa'ig gurmad noogu imaanaysa ma jirtee. Ibliisku mid buu maalin buu meel ka helayaa inteennaan intaanaan Ibliisku jahannamo inoo kaxayn. Walaalayaal, aan isku tashanno. Wax aan ahayn siduu Cimraan Yara sheegay, hadalka Ilaahay ahayn, wallaahi naga maqli maysaan. Dhallinyarada waa suuragal 5 sano iyo 6 sano qaybo ka mida aan isnaqaanay inay jiraan, ayagaana weydiinaynaa 6daas sano ama 5taas sano dacwada aan ugu imaanaynay. 130 qol baa ka furayd Paltalk-ge, haddana alxamdulilah waa yaraadee. Ayagaan markhaati gashanaynaa. KLOM ka mid buu yahay dhallinyaradaan markhaati gashanayno. Weligaya ma idiin sheegay waxaan Ilaahay wuxuu yidhi aanan ahayn iyo Nebi Maxamed? Wallaahi intaasaan wadnaa, sababtoo ah waa badbaadada adduunyo iyo midda aakhira weeye. Walaalayaal, xisbi aan leenahay iyo koox aan leenahay ma jirto. Xisbiguna waa xisbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa ku farxayaa howlahan, annaguna waa idin jecelnahay oo Ilaahay inuu caawayto kugu naxariistaa suuragal ah. Waxaad arkaysaayoo ku farxaysaa gabar Ilaahay khayr la doonay oo odhanaysa heblaayay igu darso, qur-aankaan bilaabayaa, Allahu akbar. Iyo wiil Ilaahay khayr la doonay oo odhanaya igu darso, khayrkii baan bilaabayaa. Maxaa ka qiimo badan dadka sidaas ah? Saacado ka hor hees iyo dembi ku jiray, salaad la'aan iyo dunuub ku jiray, waa saaqitaan iyo soo kaxayn Alla na soo kiin kaxeeyey, Alla inoo kiin soo diray. Waa jacayl Alle qofkaasi uu jeclaaday. Walaalaya, jacayluu Ilaahay ku jeclaaday weeye. Wallaahi shaqo ka weyn inaysan jirinin in shaqo lagaaga dhigo qur-aanka Ilaahay. Qofku markuu Ilaahay jeclaado, Ilaahay shaqo ayuu siiyaa buu yidhi Nebigu. Idaa axabba Allahu cabdan istacmalahu, shaqo ayuu siiyaa markuu Ilaahay jeclaado. Ilaahay hadduu ku jeclaa, shaquu kuu dhiibin, shaqaaluu kaa dhigan. Saxaabadii way wada farxeen. Rasuulkii Ilaahayow, sidee buu shaqaalo uga dhiganayaa? Nebigu wuxuu yidhi waxa loo fududeeyaa oo la waafajiyaa camalka saalixa ah baa la waafajiyaa. Wuxuu Alla jecel yahay oo qowlkiisa iyo qur-aankiisa ah baa la waafajiyaa. Salaadaa la waafajiyaa. Waa markuu Ilaahay ku jeclaado. Idaa axaba Allahu cabdan istacmalah, Ilaahay shaquu siiya. Maalinta aad aragtid adigoo kitaabka Ilaahay jecel, mubaarak ah, nuuraya, ogo waa maalin Ilaahay ku doortay. Walaalayaal, xataa haddii maantayto ay idiin suurtoobi weydo inaad bilowdaan, qalbiyadiinna waxaa ku haraya raad jacaylka qur-aanka Ilaahay ah, sababtoo ah qowlka Allaad dhegaysanaysaan. Wallaahi saacadda yarta oo aad dhegaysatid, qalbigaagii ayuu nuurinayaa, xubnahaagii ayuu daaweynayaa, indhahaaga iyo dhegahaaga.
Ayuu daaweynayaa. Walaalayaal, sababta caawayto aan la jidbaysannahay waa maalin kasta qayle iyo warna soo gaaraysa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo maalinba mid guri lagala baxayo, gabdhihii Soomaaliyeed oo midba maalin guri lagala baxayo. Waa walaalaheen, waa dadkeennii. Hooyo iyo aabba masaakiinoo Afrika iyo Soomaaliya jira ayaa laga yaabaa inay u qabaan carruurtoodii inay u fiican yihiin, laakiin annagaan la walaal ah. Waa inaan gacanta qabannaa, waa inaan heesaha ka kaxaynaa, waa inaan salaada barraa, inaan Qur-aanka barnaa. Wallaah aladii laa ilaaha hayruhu, qofka aad sabab ugu noqotid hanuunka iyo dadka aad sababta ugu noqoteen, caqliga saliimka ah waxa uu leeyahay qofkaasi markuu wax fahmo, hameen iyo maalinba waa kuu soo ducaynayaa, hameen iyo maalinba walaalayaal waa kuu soo ducaynaya. Walaalayaal, markaan Ilaahay darti isku jeclaanno, Allana waana jeclaanayaa. Dad badan buu sabab noogu dhigayaa inay badbaadaan oo naarta ka badbaadaan, annagana Ilaahay waana badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aan dadaal, Qur-aanka Ilaahay aan akhri. Hameen hameennada ka mid ah dhallinyarada qolalkooda oo aan sidaasoo kale u soo booqannay ayaa nin dhallinyarada ka mid ah wuxuu yidhi, adiga iyo Ilaahaad sheegaysidba anaa waxaas ku sameeya. Laa ilaaha ila Allah. Kaada qalbii, qalbigaygii wuxuu ku sigtay inuu istaaguu ku sigtay, naxdin aan ka naxay qalbigayga inuu istaago ayuu ku sigtay. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu. Markaasuu wuxuu yidhi, anigu ma aaminsani, waana ku gaaloobay rabbigaas aad sheegaysid, ma aaminsani ayuu yidhi. Laa ilaaha ila Allah. Dhibtu way badnayd, shiddaduna way badnayd, dhalinyaro badan oo gaaloodayn oo saas u ahna way badnaayeen. Laakiin halkii anigoo saaran ayaan walaalihii reer Altaqwo iri, wiil baa sidaas leh ee walaalayaal u duceeyey. Way naxeen, cirkay gacmaha u taageen, wayna u duceeyeen. Ducadii ayagoo wada, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, kama aysan soo wareeginin 10 daqiiqo waan dhaartay. Wuxuu ii soo diray wasbar buu ii soo diray oo wuxuu yidhi, waxaan dareemayaa naxariis, waxaan dareemayaa inaan khaldamay, waxaan dareemayaa in Ilaahay naxariis igu soo dejiyey ee inaan ashahaataan rabaayo diinta Islaamka ku soo laabto ee markhaati iiga noqotid hawshaas ayaan rabaa. Sabuuradduu ku soo qoray tawxiidkii iyo ashahaadadii. Markii hore xumaanta waa qarsanayay, laakiin sabuuradduu soo dhigay. Meeshaan ula jeeda waxay tahay, 4 sano ka hor bay ahayd ama 5 sano ka hor. Wiilkaasi maanta Qur-aanka waa dhammeeyey, waa xaafidulqur'aan, carruur iyo reer buu yeeshay. Ilaahay xumaantii waa ka reebay. Mar kasta waa isoo xidhiiriyaa, waa isoo salaamaa. Walaalayaal, waxaan ula jeedaa ninkaas iyo boqolaal lamida ayaa sidaasoo kale ayaa jirta, walaalayaal, oo diintii wuxuu iga sheekeeyey qisadiisa. Carab baan ku dhashay buu yidhi, Yurub 9 sano anuu jiraa la i keenay, 27 jir baan ahay, turjubaan waxaan ahay buu yidhi, abukaate mise turjubaan ayaan ahay oo dadka sidaasi maaragtay wax u kala sameeya ayaan ahay. Yurub buu ku nool yahay, waddanka Norway ayuu ku nool yahay. Walaalayaal, dhallinyaradaasoo kale ayagoo yar yara Yurub la geeyey iyo kuwo iyagoo waaweyn Yurub tegay iyo Maraykan, jahli diintoodii ka qabo badan ayaa jira. Walaalayaal, walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Carto oo kalaa wataada jooga wuxuu leeyahay, ii duceeye, u duceeye. Ilaahay wiilkaasi ha soo hanuuniyo, wiilasha kale ha noo hanuuniyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina wada hanuuniyo. Go'aan baa nala ka rabaa, isbeddel baa nala ka rabaa. Kee elamboy ha loo duceeyo. Qofka dhahaya ii duceeya waa qof qalbi wanaagsan, waa qof is-og inuu khalad ku jiro. Addoontii Alle ha loo duceeyo. Ayadii miyaa tahay? Gabadhii qiimaha badnayd miyaa tahay? Hadda ka hor baa jirtay gabar noocaas oo kalea qiimo badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii soo diray, laakiin waayadan ma arkinin, waayadan ma arkinin. Hadday ayadii tahay, ukhtii naa fillaah, kulligiin waa idin ducaynayaa walaalayaal. Say adigana waa kulligiin waa idin ducaynaya walaalayaal. Ilaahay idin barakeeyo. Burhaan waa idin ducaynaya walaalayaal. Khayr baan idinla rabnaa.
Walaalayaal, khayr baan idinla rabnaa. Wallaahi inaad badbaadaan baan rabnaa. Wallaahi inaad wanaagsanaataan baan rabnaa. Wallaahi saacaddu waa kowdii hameynimo. Ma jiro, waa yar yahay qof inta iyo dad sidaan oo kale idinkugu yimaada wax idiin sheegaya oo waxba idinka rabinin. Ma aragtaan oo waan is ognahay wadaad intuu soo galo khadka oo haddii Rabbi ku idmayo sidaan oo kale saacadahan idinkugu bixinaya. Wallaahi ma jiro, wallaahi ma jiro. Laakiin waa jacaylaan idin jecelnahay, laakiin waa soo diritaan Ilaahay uu noo kiin soo diray. Ilaahay baa noo sii qafaalay, Ilaahay baa noo kiin jilciyey. Naftayada waxaan la necebnahay baan idinla necebnahay. Wanaag baan idinla rabnaa. Alla wanaag badane inaad maqashaan baan rabnaa, inaad u sujuuddaan baan rabnaa subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu, inaad gacmaha u taagataan baan rabnaa, inuu idinka raali noqdo oo idinku farxo ayaan rabnaa. Rabbigii subxaanahu wa tacaala sidee baad uga hor imaanaysaan asagoo candhuufkaa abuuray, asagoo ku wanaajiyey habeen iyo maalinba? Afara'aytum maa tumnuun, afara'aytum maa tumnuun, أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟ نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون. ولقد علموا النشأة الأولى فلولا تذكرون. Ilaahay wuxuu leeyahay, sidee baad iiga hor imaanaysaan oo xaqa aad iga hor imaanaysaan? Sidee baad salaada iyo sujuudda u diidaysaan oo xumaan aad u samaynaysaan? Ma waadan arkayn, ma waadan arkaynin biyahaan shubayno? Ma waadan arkaynin waxaan irsaaqad soo daadinayno? Haddii Rabbi ku idmahayo, ma waadan arkaynin dhibicda lagaa abuuray? Dhibicdaasi aad shubaysaan oo aad daadinaysaan ma waadan arkaynin? Ma adinkaa abuuray amase annaga ayaa abuurnay? Dhibicdaasi kaa abuurnay. Dhibicdaasi ma dhakhtar baa ku saaciday Ilaahay? Manidaasaa lagaa abuuray xunta ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaan doonno waan kaa beddel qaadanaynaa haddaad sujuudda diidid, haddaad cibaadada diidid, haddaad qur-aanka ka hor timaadid. Calaa an nubaddila amhaalakum, kuwa kula mid ah ayaan abuuraynaa, adigana geeri baa lagugu xukumin. Wahaakada halmujara haddii Rabbi ku idmahaye, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilaahay aanu cararno. Afara'aytum maa taxruhuun a antum tazracuunahu am naxnu zaaricuun? Beerahan waxa aad ku beerateen, waxa beerahaani ma adinkaa beeray mise anaa beeray? Mooskaanaad cunaysid, qudaartaanaad cunaysid, liintaanaad cunaysid, maaragtay quraartaan, cabidaan iyo cabbitaankan kulli yaa kuu soo saaray mase anigaa soo saaray? Low nashaau lajacalnaahu xutaaman fadaltum tafakkahuun. Haddaan doolno waxaan ka yeeli lahayn beerahaasi burbur iyo waxaan jirin baan ka dhigi lahayn, markaasaad waxaan ahaan lahaydeen wax lala yaabo oo maaragtay aad ka murugootaan ayay ahaan lahaayeen buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Nimcooyinkaasoo dhan buu Ilaahay kuu sheeganayaa. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun? Biyahan aad cabbaysad bal iiga warran, war iiga warrama biyahan aad cabbaysaan. Aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almuuziluun? War ma adinkaa ceelka ka soo dejiyey mase annagaa soo dejinnay? War ma awoodaad ku soo dejisaad leedahay? Low nashaau jacalnaahu ujaaja Low nashaau jacalnaa jaajan falowlaa tashkuruun. Laa ilaaha ila Allah. Kuwo kharaar baan ka dhigi lahayn haddaan rabno, biyo kharaar oo milix ah ayaan ka dhigi lahayn. Afara'aytum annaara alatii tuuruun a antum ansha'tum shajaraha. Waxaasoo dhan waa nimcooyinka Ilaahay, walaalayaal. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Inuu dadka dhallinyarada qolkan ku jiro Ilaahay jecel yahay waxaa marag iyo markhaati u ah siday Qur-aanka Ilaahay u dhegaysanayaan. Wallah, wallaahi, hadduusan Ilaahay idin jeclayn, caawa nooma kiin keeneen, hadalka Allana kuma raaxaysateen. Hadduusan Ilaahay idin jeclayn, waad ka tegi lahaydeen, muustika iyo hees ayaad ku sii jeesan lahayd. Laakiin waa jacayl Ilaahay, waa naxariis Alla subxaanahu, waa rabitaan Alla subxaanahu wa tacaala. Wax ka qiimo badan oo kaaga qiimo badan ma jiro inaad daqiiqada ka hor gubanaysay oo ololaysay, haddana raxmad iyo naxariistii Ilaahay aad dareemaysid. Nacam, Qur'aanku waa naxariis, diinta Ilaahayna waa naxariis. Ilaahay baad u hiiliseen, Ilaahayna waa idiin hiilinayaa. Walaalayaal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qof wax ku siiya waad aragtaa asagoo dankaa leh, laakiin qof tala ku siiyo kuwaaniye wallaahi waa yaryahay. Hooyadaabaa tala ku siiso soo kuwaanida, qofku jecel baa tala ku siisoo kuwaanida, qofku rabaa wax kuu sheega. Annagu waa idin rabnaa, annagu wax baan idinla rabnaa, wanaag baan idinla rabnaa, horumar baan idinla rabnaa. Shaydaankuna xumaan buu idinla rabaa, Ilaahayna wanaag buu idinla rabaa. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilaahay daarta nabadgelyadu idinkugu yeeraya. Walaalayaal, Soomaalidu waa inteennaan iyo in kaloo lagu daray la isu geeyey. Qolka inta ku jirta, wiilal iyo gabdho, caawayto caawayto inteennaan go'aanan gaarno. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa wallaahi inuu Ilaahay Soomaaliya oo dhan ugu naxariisto. Wallaahi waxaa laga yaabaa inteennaan haddaan go'aan qaadanno inuu Soomaaliya oo dhan Ilaahay ugu naxariisto. Qur-aanka haddaan bilowno, inteennaan haddaan bilowno, caawayto gacmaha u taagna, yaa Ilaahi, yaa Allah. Maxaa ka fiican intaasoo wiil iyo intaasoo gabdhooda caawayto Ilaahay u toobad keenay oo Ilaahay gacmaha u taagay? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa guul, waa fure, waa muftaax, waa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Wiil walaalkiinoo qolka jooga wuxuu leeyahay, salaada igu duceeya kulligiin, salaada Ilaahay, Ilaahay. Walaalayaal, nafteenna aan bedelno. Walaalayaal, dhul gaalaa dad badan joogaan. Walaal, dhul kiniisado iyo xumaan ka tugtaa badbaadi kartaa waa badbaadada Ilaahay. Naftaada daba qabo, badkeenin. Ma geeridii baa sugin mase qabrigii madoobaa baa la sugin? Afalaa yatuubuun, afalaa yatuubuuna ila Allahi wayakfiruunahu, afalaa yatuubuun. War ma weynan toobad keenay? War soo lama gaarin xilligii toob? War soo lama gaarin xilligii aan wax garan lahayn, xilligii aan heesagi lahayn? Soo lama gaarin xilligaan salaada ku dadaali lahayn? Soo lama gaarin? Wuxuu leeyahay weelkaasi. Wiil kale wuxuu leeyahay, balwadda iga habaara, xumaanta aan ku jira iga habaara. Oohin baa ka qubanaysa, dembiga iyo macaasida uu ku dhex jiro ku xun yahay. Alla, Qur-aanku muxuu qalbiyo badan nadiifiyey caawayto. Alla, qowlka Ilaahay muxuu qalbiyo badan caawayto dhaqay. Laa ilaaha ila Allah. Qur-aanku waa nicmo. Qur-aanku qalbiga miriray buu daaweyn. Markaasuu Qur-aanka markuu maqlo, qofku wuxuu is arkayaa inuu dembi ku jiray, markaasay ilmadu uga dareeraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxay daliil kuu tahay in dad badan oo mu'miniin ah oo caasiyiin ah oo Ilaahay ku caasiyey, laakiin iimaan uu ka buuxo, qolka ay fadhiya. Sababtoo ah maxaa bedelay? Maxay la oynayaan? Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu, dhalinyaro badan ayaa calool xumaatay, wiilkaasna uu ka mid yahay oo leh, walaalayaal, waan calool xumaaday, waan calool xumaaday. Dabcan waxaan filhayaa inaad u ducayn doontaan asaga iyo wiilasha kale dhammaan. Walaalayaal, Waxay daliil kugu tahay dhallinyarada muustikada dhegaysanaysay daqiiqadaha ka hor hadalka alla maqlayo sidaa isu beddelay. Bal ka warran walaalayaal, haddii marar badan lagu soo laaban lahaa, bal ka warrama haddaan marar badan u ducayn lahayn. Nacam, nacam, waa isbeddeli lahaayeen baan leenahay. Adinkana waxaan idin leenahay walaalayaal, waxaa la gaaray xilligii baraaruga, waxaa la gaaray xilligii baraaruga, waxaa la gaaray xilligii toosidda, waxaa la gaaray xilligii isbeddelka, waxaa la gaaray xilligaan alla u toobadkeeni lahayn. Sababtoo Ilaahay waa Alghafuur Raxiim, waa Allaha naxariis badnaha ah, waa Allaha dembi dhaafidda badna ah. Ma waan la gaarin xilligii qalbigeenna uu isbeddeli lahaa? Ma waan la gaarin xilligaan Qur-aanka uu urdi lahayn? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wamaa nazala min alxaq. War ma waan la gaarin Qur'aankan iyo khayrkan iyo nimcadan xilligii qalbiyadeennu ku khushuuci lahaayeen? Ma waan la gaarin xilligii intaad weyse qaadatid, sijaayadda aad dhigatid, Rabbigaa aad u sujuudi lahayd, aad oran lahayd: Ilaahii, dembigaygii waa batay, i hanuuni. Ilaahii, dembigaygii waa batay, ii dembi dhaaf? Ma waan la gaarin? Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum. 4 sano saxaabadu markay joogeen bay aayaddaasu soo degtay. Waa 4 sano keliya. Fabakow, way wada ooyeen markay wada maqleen aayaddaasi. War ma waan la gaarinin xilligii qalbiyadoodu ay u khushuuci lahayd? Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu leeyahay, 4 sano annagoo muslimiin ah ayay soo degtay. Markaasaan dhammaan, nacam, way isbeddeshay ayay waxay bilaabeen oohin, waxay bilaabeen khushuuc. Nacam, alam marka adigoo Islaam ku dhashay oo weligaa Islaam ahaa, ma waan la gaarin xilligaad isbedeli lahayd? Ma waan la gaarin xilligaad sujuudi lahayd? Ma waan la gaarin xilligii Rabbigaa aad u laaban lahayd? Ma waan la gaarin? Imisuu kuu naxariistay, imisuu dhibaato kaa celiyey adigoo xumaan ku jira, imisuu shar kaa celiyey adigoo xumaan ku jira. Walaal, ma uusan mudnayn, maadaama uu qafuur yahay, maadaama uu waduud yahay, inaad labada gacmood cirka u taagto? Soo sidaas ma ahan? Soomaali waad u jeedaan walaalayaal, meesha ay marayso waad u jeedaan. Waxa hooyo carruur meelahaasi la rafaadaysa waad u jeedaan. Waxa carruur la qaatay waad u jeedaan. Waxa dhallinyaro jahli ku sugan waad u jeedaan. Inta kiniisado gashay waad u jeedaan. Inta gays iyo lesbian iyo waxaanaan aqoonoo shaqo ku lahayn gashay waad adinkaa u maqan. Nafteenna aan bedello, caawayto go'aanaan gaarno. Midka aan Qur-aanka aqoon annagaa diyaaro ah inaan Qur-aanka barno. 3 bilood iyo 4 bilood baad ku baran diinta Ilaahay. Sanad kadib macallin baad noqon. Gabdho badan iyo wiilal badan baa hadda halkan fadhiya ama reer Altaqwa ah. Sanad ka hor ama 2 sano ka hor Qur-aan ma aysan aqoonin. Wallaahi, in ka mid ah 2 sano ka hor Qur-aan ma aysan aqoonin. Sidaasoo kale meelahaasi u baashaalayeen. Dhallinyarnimaa qaaday. Markay Qur-aankii Alla maqleen ayay isbedeleen. Laa ilaaha ila Allah. Habeenkii u horraysay, qaybo ka mid a habeenkii u horraysay markay hadalkii Alla maqleen ayay indhahoodii ilmo ka wareegtay. Laa ilaaha ila Allah. Qalbiyo nool ayay qalbiyadoodu ahaayeen, laakiin dembiyadii iyo dhallinyarnimadii baa miririyey. Markay hadalkii Alla maqleen ayay qalbiyadoodii indhahoodii ilmo ka wareegtay. Go'aan bay qaateen habeenkaasi. Intii ka dambaysay qowlka Allay daba socdeen. Maantayta Qur-aankii waa dhammeeyeen. Maantayta caqiidadoodii bay barteen, mustaqbalkoodii bay dhisteen, aakhiradoodii bay dhisteen. Wuxuu Alla raalliga ka ahaa ayay sameeyeen. Ilaahay bay raalli galeeyeen, Ilaahayna raalli buu ka noqday. Kuwo ka mid ah dhallinyaradaasi Ilaahay waa oofsaday oo Rabbigood bay la kulmeen subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu. Kuwo ka mid ah dhallinyaradaasi, aabbayaashaas iyo hooyooyinkood iyo hooyooyinkaas, Rabbigood ayay la kulmeen maanta ito. Rabbigood Ma raba inaan magac sheego, ma raba inaan wax sheego, laakiin rabbigood bay la kulmeen, qabrigoodii bay la kulmeen. Waxaan rajaynayaa qalbigoodu inuu qabrigoodu inuu u ifayo siduu Ilaahay qabrigoodu u nuuriyeyna. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbiyadeenna inuu u nuuriyo. Ilaahay qalbiyadeenna sidaasaa u nuuriyo. Ilaahay qalbiyadeenna sidaasaa u nuuriyo. Hameenka dadkaas Ilaahay noo direeyey, hameen Ilaahay jeclaaday bay adinkana caawaytuu Ilaahay noo kiin keenay. Waxaa laga yaabaa dad badan inay idinku jiraan, sida dadka iyo dhallinyarada hadda ooynaysa oo Ilaahay weynidiisa loo ooynaysa, inay idinka mid yihiin dad Ilaahay jeclaaday. Walaalayaal, waxaan dareemayna nala dareema, waxaan dareemayna nala dareema. Caawayto yaanaan kala harin. Caaway Qur-aanka aan bilowno. Caaway yaanaan seexa. Wixii gabdhaha gabdhaha la bilaabaan, wixii wiilala wiilasha ha la bilaabaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah weyn. Caawayto Ilaahay aan weynayno, caawayto Ilaahay aan weynayno. Qolkaan aan soo xirno, wixii wiilala qolalka wiilasha ha iskugu tagaan, ha la akhriyo Qur-aanka, ha la bilaabo. Wixii gabdhaha qolalka gabdhaha iskugu tagaan. Raxiim, waana naxariis badan yahay. Hanuunka markaan doonno Ilaahay waana hanuuninayaa.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا.
Kuwa dadaalka la yimid, kuwa dadaalka sameeyey, tillaabada u qaaday xagga wanaagga, Qur-aanka iyo qowlka Alla tillaabada u qaaday, waanu hanuuninaynaa, jidkeennaan ku hanuuninaynaa.
Lanahdiyannahum subulana.
Waanu hanuuninaynaa.
Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin.
Sababtoo ixsaan bay sameeyeen, Ilaahayna waa la jiraa kuwa ixsaanka sameeyey. Wanaag bay sameeyeen, Ilaahay baa garabkaaga ah. Laa ilaaha ila Allah. Ka warrama caawayto hadduu Alla garabkeenna noqdo.
Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin.
Tillaabo ma u qaadnaa xagga Ilaahay? Ilaahay tillaabo xaggiisa haddaan u qaadno, Ilaahay laba tillaabuu noo soo qaadin iyo baac il naxariis loo nagu soo eegaya. Caaway tillaabo ma u qaadnaa? Inteenna ragga Qur-aanka ma wada akhrinaa? Inta dumarkaana Qur-aanka may wada akhrinayaan? Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay intaas inoogu naxariisto oo garabkeenna istaago. Hadduu Ilaahay garabkeenna istaaga, yaa naga adkaan?
Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin.
Maxay tahay? Ilaahay wuxuu la jiraa kuwaas buu garabkoodu taagan yahay. Ilaahay garabkaaguu taagan yahay, maadaama aad ixsaan samaysay, maadaama dadkii aad khayr fartay, naftaadiina khayr fartay, dadkii khayr aad hor mooday, wanaaggii aad la xaggiisa aad u qaaday, Ilaahay dadkaasuu la jiraa. Wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Hamayna badan baan dhalinyaro badan oo naga mida heesa u ololayseen, hamayna badan baa muustika loo ololeeyey. Caawayto tillaabada Ilaahay iyo towbadiisa iyo Qur-aanka aanu ololayno, xaggiisa aanu qaadno.
Wayahdii ilayhi man anaaba.
Wayahdi waa Ilaahi waa hanuuniyaa, ilayhi jidkiisu ay biariiqihi buu ku hanuuniyaa, man cidda anaab u soo laabata Ilaahay waa hanuuniyaa. Jidkaasaa Alla noogu yeerayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Walaalayaal, waxaan isla garanay inaan wanaag idinla rabno, waxaad nala garateen inaan khayrkiina rabno. Walaalayaal, waad arki doontaa isbeddelka. Walaalayaal, waad arki doontaan isbeddelka. Walaalayaal, in ka badan 600 ama 700 oo qof ayaa onlineka Qur-aanka Ilaahay ka barata. Haddii aad dhegaysatid hadalladooda, 400 iyo 500 oo ka mida qisooyinkooda, ilmadu way kaa daadanaysaa. Mid kasta wuxuu leeyahay: shalay waxaan ku jiray jahli baan ku jiray, shalayto nuurkiibaa ii furmay, xoolo oo kalaan ahaa, Wixii la ii abuuray baan gartay, Rabbigii ii abuuray baan gartay ayay badankoodu leeyihiin. Way ku faraxsan yihiin. Maalin ma gooyaan casharadooda, maalin ma gooyaan, ayagoo weliba Qur-aanka waxba ka aqoon bay isku khasbayaan oo jajabinayaan, laakiin waa jecel yihiin, waa jecel yihiin oo aad ayay u jecel yihiin. Nacam, wallahi aladii laa ilaaha hayruhu. Gabar baa ii soo qoraysay, weliba aan Soomaali ahayn, maantayto qoraal ayay ii soo qoraysay hamigeeda. Iska daa Qur'aanke, waxay leedahay Carabigaan rabaa inaan bartaha iga reebin, dadka Carabiga rabaana iga reebin, si aan diinta ugu gargaaro, si aan u soo islaamiyo dadkaygii iyo ummadaydii oo gaalnimo ku sugan. Himam halkaas iyo maaragtay halkaasay higsanayaan. Allahu akbar. Nacam walaalayaal, isbeddelku saasuu ku jiraa. Walaalkaaga khayrka kula raba, wanaagga kula raba, walaalayaal waa lala raadiyaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan ka codsanayaa dhammaan maamulka qolka inaadna soo raacdaan. Qolka wiilasha hadda ay lahaayeen haddaan wada tagno, Qur-aanka aan wada akhrisanno, gabdhuhuna qolkii gabdhaha loo furo, ay gabdhuhuna halkaas Qur-aanka ku wada akhriyaan. Caawayto aan Ilaahay gacmaha u taagno, caawayto aanan seexan kulligeen. Qur-aanka marka la dhammeeyo salaad loo istaago, Ilaahay la baryo. Wallaah inta halkan ku jirta caawayto oo wanaagga doonaysa oo isku niyadda ah, haddaan xagga Ilaahay tillaabo u qaadno, waa guushii Soomaali gaari lahayd, waa midnimadii Soomaaliyeed, waa midnimadii Islaamka iyo Muslimiinta, waa khayrkii iyo barakadii iyo Yurub ayaa isu beddelaysa. Tillaabadaas caawayta aad qaadid, sababtoo Alle wuxuu ku yidhi haddaad xaggayga u soo dadaashid anaa garabkaaga taagan. Ma Yurub iyo Maraykan baa dhibaato geysan kara iyo Ibliis hadduu Alla garabkaaga taagan yahay? Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Ilaahay idin barakeeyo. Waxaan ka codsanahayaa maamulka inaadna soo raacdaan oo weliba aad igu darsataan insha Allahu tacaala, oo qolka Altaqwo noogu timaadaan. Qolka Altaqwo wiilal iyo gabdhaba halkaas aan isu raacno. Kadib wiilashuna qolka wiilashu ay tagaan, gabdhuhuna qolka gabdhaha ay tagaan. Allahu akbar. Diyaar ma leeyahay arrintaas caawa? Ilaahay dartii ma u samaynaa? Dhab ma naga tahay? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Takbiir soo qora. Allahu akbar. Ilaahay wadaa weyn, Ilaahay wadaa weyn. Ilaahay uu niyadeyda waad u jeeday caawayto. Ilaahay uu niyadeyda waad u jeeday. Ilaahay waad nagu guulaysiisay. Ilaahay uu noogu naxariiso, Ilaahay uu noogu naxariiso. Allahu akbar. Isbedelkii wakaasa ah. Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun walaa baycun can dikri illah. Rijaal kuwaasaa la yidhahdaa Ilaahay doortay. Altaq waan tegaynaa, kadibna gabdhuhuna halkaasay aadayaan, wiilashuna way aadi doonaan. Maamulkaan u yeeraya inay qolka noo xiraan, xaggaas aan u wareegno, kulligeenna xaggaasna wada keena. Ilaahayna wax weyn ka filo. Qofkii Alla dartiis arrin uga tagana cawad Allahu khayran minhu. Niyadda hadda geli in Alle halkaanad caawi ka tagtay wax ka weyn kugu bedelayo. Hadda niyadda gasho. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Fadal.
والأنبياء والمرسلين جامدا وآدم ويوسف ويونس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني في الله. Dadka maarkin yani maaragtay yani naga soo boqday Ataqwa, جزاكم الله خير، جزاكم الله خير. Khayrkaan soo aan soo gaarsiisayna aad baan idinkaga qaabilnay. Wax allaala waxa aad maarkin yani aad noogu yeertaan diyaar ala nahay. Whatever aad noogu yeertaan diyaar ala nahay. Ani koley waa garanaysaan, still aniga idinla hadlaayo, magacayga xitaa qolkaas uu yeelaa oo qolkaas waaba tagaaba, waa idinkaaba markhaati ka ah, idinkaaba markhaati ka ah. Aniga sheekayga waa Xanafi. Haddii aan Baltoog imaado, haddii aan magaaladeyda jooga, haddaa anaa markin yani maaragtay wadaadada qaarkood si fiican u saacido oo markin yani maasha Allah ah. Qofkana markin yani qalbigiisa iyo niyadiisa Ilaah baa daalacan kara subxaanahu watacaala. Yani anigoo haddana aan ogahay yani kitaabka Qur'aanka wixii ku qoran aan haddana aanan diideynba khayrka, aano og kitaabka Alle waxa ku qoran aan ba haddana khayrka diideyninba. Marka Sheekh Xanafi, haddii markin yani aan kaasoo daahiyey inaan meega adiga aan markin yani adoo weliba oraaga Alla xambaarsan Aan meega kugu soo daahiyey ama aragtideyda markin xoogaa iga kaa daciif gashay, iga raali ahaaw. Jazaaka Allahu khayr, aadaan u mahadsan tahay booqashadadii wanaagsaneed. Dadkaad wax u sheegtana koley walaalahaas anaa kamid ah number one, anigana daaciyaan ahay, brother, oo markin yani xag alla ayaan markin yani wadadiisa ahay, insha Allah. Adinkana walaalaha noo imaaday, insha Allah noo soo duceeya. Okay, waay, insha Allahu noo soo duceeya.